Magaaladan Madheere waxaa isugu keen dambeysay maalmihii ololaha. Waxqabadkii ugu horreysay ee wasaaradda xanaanada xoolaha ay dhagax dhigto waa tii u horreysay weeye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyhi wasalam. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Madheera iyo odayaashii degmada Madheera iyo Abdaal, saraakiisha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo siduu ugu horreeyo, iyo agaasimayaasha kale ee wasaaradda xanaanada xoolaha ay la socday, wariyayaasha, dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Saad la socotaan, magaaladan Madheere waxaa isugu keen dambeysay maalmihii ololaha. Waxqabadkii ugu horreysay ee wasaaradda xanaanada xoolaha ay dhagax dhigto waa tii u horreysay weeye. Waxqabadkaasna waa waxqabadkii aan idiin ballan qaadnay ee ahaa in waxyaalaha ugu horreeya wasaarad ahaan amba xukuumad ahaan inaanan marnaba ka warwareegaynin. Waxa ugu horreysa la qaban doono noqon doono wax dadkana anfaca, ummaddoo dhanna ay ka faa'idaysta haddii la dhahdo. Xooluhu waa lafdhabarta waddankeennu uu leeyahay. Degmadeenna waxay ka mid tahay degmada ugu ballaadhan ee xoola dhaqatada iyo macdanta iyo beerahaba isugu jira. Halkan waxaa idinla jooga tiim xoolaha daweynaya oo berman idinla joogaa jooga oo kambeynka uu socdaa kaniisuduwi. Waxaa kaloo idinla jooga tiimam kale oo aan idiin soo dirnay oo ah tiimamkii mashaariicda wax qabanaya haddii la idhahdo, oon rajaynayo inay ka faa'iidaystaan reer Madheera oo si fiican oo hufan guddiya ay u sameeyaan. Mashaariic waaweyn ba insha Allah soo socota iman doonta haddii la idhahdo. Xukuumadda uu hogaami oo gadhwadeenka ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa ka go'an 100kii cisho imika iyadoon weli gaadhin ayaa waxyaalo fara badan oo aad u ballaadhan runtii la qabtay. Waxyaalaha faraha badan lee la qabtay waxay mar walba salka ku hayaan waxa weeye waa wax ummaddu ay wada leedahay oo laga faa'idaysta haddii la dhahdo. Runtii aad baan ugu mahadnaqanaya guddoomiyaha Cumar oo nagu wareejiyey dhulkii ay lahayd wasaaradda xanaanada xoolaha uu qorsheeyey oo dhinacaana 30 mitir u ah, dhinacaana maxaa tidhi 24 mitir u ah. Insha Allah waxaanu samayn doonaa, aniguna waan dhagax dhigaynaa. Waxa ugu horreeya anu ka dhisi doonaa wuxuu noqon doonaa meeshii santarka ahayd ee caafimaadka xoolaha lagu daweynaya haddii la dhahdo. Reer Abdaal waxaan leeyahay, dowladda cusubi wax badan insha Allah bidnillahi karim wixii aan ballan qaadnay oo dhan waxba ka tegi maynoon qabanan haddii la dhahdo. Inaynu wax soo kordhino, wax badan qabanaa baana ugu muhiimsan, oo gacmaha isqabsanno, iskaashanno, dabeetana hadalkeennu waxqabad noqday aanu noqon hadal.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.